Kusoo dhawaada xarunta ugu weyn ee fiisotarbiyada Soomaaliya, Baxnaano Physiotherapy and Fitness Center. Qaybta fiisotarbiyada ee Baxnaano qabato waxaa loo kala qaadaa labada nooc. Qaybta koowaad waxaa lagu baxnaaneeyaa ama fiisotarbiyada lagu siiyaa dadka xanuunsan. Tusaale, qof stroke ku dhacoo kale, ilmaha yararka oo dabaysha kusoo dhacday oo naafada noqdoo kale, sida qof inta jabay si qaldan loo kabay oo kale, ama ciyaaryahan ACL go'ay, ama qof dhabar xanuun joogtaa qabo oo neerfaha cadaadis ka saaran yahay oo kale. Qaybta koowaad dadkaasaa lagu baxnaaneeyaa oona lagu siiyaa fiisiyotarbiyo dadka xanuunsan waay. Sidoo kale qaybta labaad waxaa loogu talagalay in loogu adeego dadka caafimaadka qaba, yacni dadka fiyo. Tusaale, qof shaqo kusoo daalay oo rabo kale in loo sameeyo massage, toobin, steam iyo wixii la midka, xataa jimicsi. Xisaabtana ku darso, dumarka waxaa u adeegi doona dumar oo massage iyo wax walba samayn doono, halka raggan ay u adeegi doonaan isla rag. Saddex qayban u kala baxaa: waa qaybta caruurta, qaybta dumarka iyo qaybta ragga. Sidoo kale 24-ka saac waa heegan Baxnaano. Waxaasoo adeegya idiin soo sheegno o dhan waxaa idiin qaban doono dhakhaatiir iskugu jirto ajaanib iyo weliba Soomaali. Baxnaano waa kuugu diyaar.